Gudoomiyihii hore ee ururka la dagaalanka qabyaaladda ayaa ADFO ayaa xalay toole si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiye cusub oo ay yeelan doonto ururka ADFO. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xafiiskooda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka jira gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka ADFO oo ka sheekeeyey intii uu xilka hayay waxqabadkii u qabsoomay iyo sida ay urur ahaan uga shaqeeyeen magaalada Burco. Ururkani oo ka shaqeeya wacyigelinta iyo ololada ballaadhan ee loogu jiro sidii loo dabargoyn lahaa qabyaaladda. Waxaa isna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Bidhi iyo Xildhibaan Siciid, oo ka sheekeeyey faa'iidada iyo muhiimadda ay xambaarsan yihiin ururka gobol ahaan.
Iyo gobolka iyo dowladda waxaan leenahay ururka ah lala shaqeeyo, annaguna haddana golaha deegaanka diyaar baanu in lala shaqeyno.
Haddii ay dhalinyadii garatay war qabyaaladii ka tabaabulshooda oo dee wacyigelin ka sameeya oo ururka saa loo sameeyey, ururkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa ka goldegaan ahaan, waxaan leenahay soo dhawaan.
Qofku waa inuu isku kalsoonaada sida Xamse. Xamse, waad mahadsan tahay. Naasir, hadda kusoo dhawow. Mas-uuliyaddana sidaa uu sheegay inanku waa kugu ducaynayna. Mas-uuliyadda waa qaali weeye. Marka Ilaahay ha inoo fududeeyo, ummaddu ha isdhex gasho.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka ADFO ay yeelan doonto, isaga oo ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono, aadna ugu hambalyeeyey sida sharafta leh oo ugu wareejiyey guddoomiyihii hore xilka.
Kolleyna aan kusoo tartamay inaan halkaasun kasii qaado horumarka sidaa marka horeba u ahaa xubin ururka ku jirta oo firfircoon. Iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa kasii wado dadaal.
Ururkani oo la aasaasay 2012-kii ayaa si habsamiya uga shaqeeya magaalada Burco. Ururkani oo ujeedada loo aasaasay ay tahay sidii loo dabargoyn lahaa qabyaaladda oo gebi ahaanba ragaadisay dhalinyarada. Khadar Cabdirasaaq Suleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.